Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale na siiyey inaan soo gudbino casharadii taxanaha waana Somali Star Online Training. Iyadoo casharo fara badan hore aan soo faa'iidaysanay step by step. Waxaan ku jirnaa Microsoft Access 2019-kii ahaa, waana very important taasi. Wixii macluumaada Somali Star Online Training Facebook pagekeena fariimo waa kusoo reebi kartaan haddii aad doontaan, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan kusoo wada faa'iidaysanay, halkaasaa lasii marayaa. Lesson 2 baan usoo gudbayaa Microsoft Access, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay. Wixii macluumaada waxaa igu soo reebi kartaa somalistarabadyo.com ama nambarada Golis iyo Hormuud. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan kusoo faa'iidaysanay, waa latest kii ugu dambeeyey. Hadda waxaan ku jirnaa 2019-ka, cashiradanna waa 2019-ka kii soo baxay, waa kuwii ugu dambeeyey. Iyadoo cashiro fara badanna ardayda ay kasoo wada faa'iidaysteen, hadba tillaaba horey loo sii qaadayaa, waana very important taas. Cashiradan steps bay leeyihiin. Wixii macluumaad oo dheeri ah waxaa la soo xiriiri doontaa somalistarabadyoho.com. Iyadoo hadba tilaabaha fariimaha waxaa noogu soo reebi kartaa somalistaronline.com, ama waxaa fariimo kale noogu soo reebi kartaa www.facebook.com/somalistaronline. Pagekeenaas fariimaha haddaa soo dhigtaan markiiba waa lagaga soo jawaabayaa, waana very important taasi. Waxaan soo gelayaa start menuga, imaanayaa all program, Microsoft Access 2019-ka saasuu kusoo baxayaa designka cusub, waana very important taas. Hore waxaan usoo qaadanay Microsoft Word, hore waxaan usoo qaadanay Microsoft Excel. Wixii cashiradii hore ama dadkii cashiradii hore wax ka dhiman yihiin ama macluumaad daba taagan hore, waxay la soo xiriirayaan somalistarabadyaho.com bay fariimaigu soo dirayaan, halkaasna waxay ka helayaan jawaab. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, inaan hadda tallaabo sii qaadno ayaan rabnaa. Wayna noo diyaarsan yahay cashirkeena maanta. Qoraal baan soo sameynay, waan arkaynaa oo databaseka aan kusoo dhisnay. Databaseka wuxuu leeyahay limit oo galaya meesha qoraalka ah hadba intaan u xadayno, iyadoo aan samayn doono qoraalkeena aan kusoo qaadan doono sida ugu fudud aan u xareyn karno ardayda dugsiyada ama ardayda jaamacadaha oo database aan ku xareyn karno, haddii loo baahdana reportkooda aan u diri karno. Iyadoo cashiro fara badan ayna sugayaan, waa soo gelayaa. Marka waxaan soo gudagalayaa cashirkaygii maanta. Wixii macluumaad oo dheeriya waxaa iisoo diri kartaan, fariimaha igu soo reebi kartaan somalistarabadyo.com ama nambarada Golis iyo Hormuud. WhatsApp iyo email waa iisoo diri kartaan ama Viber. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, halkaan soo gelayo waa Accesskii, wuuna noo diyaarsan yahay tableka xogta ardayda. Waan furayaa oo keliya, waa kana. Inta keliya laga rabo meesha ay ka yimaadeen, certificate-ka ardayga lagu qaabilayo, bachelor miya ama master buu bilaabayaa, ma diploma ba, ma bachelorkii buu bilaabayaa, ma secondary ba oo mashaariic secondary bu haysta, kuwaasoo dhan certificate-yadii halkaan ay noogu qoran yihiin, magacyadina halkan, magaalooyinkay ka kala yimaadeen dadkiina waa kuwan. Okay, halkan markaan joogo, kan waxaa loo yaqaanaa field. Excelka wuxuu ahaa column, laakiin hadda fieldigan waa name field. Fieldigan waa fieldigii aan ku qoray certificate-ka qofka uu haysto marka la qabanayo. Fieldigan waa magaalooyinka ka kala socdaan. Marka kan fallaarta markay saa isu bedesho waa weyneyn karaa. Fallaarta markay saa isu bedesho, sida Excelkii oo kale aan kusoo baranay, waa weyneysan karnaa, waa ballaarin karnaa si uusan xad u yeelan qoraalka meeshaan gelinaya, sias u yaryaraan. Okay, waxaan arkaynaa hadda waxaan soo qornay qoraal. Qoraalkan waxaan u sameyneynaa haddii fartan aan rabin, fontiskii baan wax ka bedelaynaa. Marka fontiska, marka Microsoft Access dhinacaan uu ku leeyahay. Microsoft Access 2019 wuxuu ku leeyahay dhinacan midig oo dhinacaan usoo qabanayaa. Wordkina waa aragteen, dhinacaan usoo qabsanayaa. Halkan clipboardkii iyo copy pastigii baa halkan soo qabsanayo. Halkan waxaa imaanayo filteringkii, kala saaridii. Halkan waxaa imaanayo oo waxaan ka hadlayaa toolbarka uu yeelanayo Microsoft Access. Halkan waxaa imaanaya xisaabaadkii ee sidaan u save gareyn lahayn. Halkan waxaa imaanayo find and replace.
Halkaana fontskii iyo siday u ekaan lahayd fontiga. Okay, ama farta aan idhaahdo farta. Marka waxaan weyneynayaa numberiska. Ila soco, highlight baan saaranaya. Marka hore waan ka baxayaa oo meel eber aan imaanaya. Kulligood highlight baan soo saaranayaa si aan markaa u sameeyo ama intaa aan u weyneeyo. Waa ka baxaysaa, waa soo gudagelaysaa, highlightkii baa wada saaranaysaa, fontskii baa furaysaa, lambarka artaa ka dhigaysaa, fontska waa lagu weyneynaya. Okay, intaa waa fahanay fontskii. Okay, waxaana laga rabaa markaa mar walbo aan isticmaalayno inaan qurxino, inaan qurx u sameyno ama habka aan kusoo dari karno warqadii inaan wax ka bedelno oo ahayd documentiga aan diri lahayn oo reportka ahaa. Okay, ardayday jecleed cashiradan oo styleka ah halkaasi kala soconaa. Marka mid guduud waa soo geliyay, mid kale. Okay, halkan waxaan ku sheegay xogta ardayda. Kan marka waxaan sameynayaa refresh baan leeyahay, all sort baan u samaysanaynaa. Marka sida Excelkii baan filter kala saaraynaa, filtering baan samayn doonaa. Filtering waxa weeye inaan samaysano sida Excelkii kale aan usoo qaadano, aan kala horreysiino. Matalan 21 buu ka bilaabanayaa ilaa iyo 38 buu sii socdaa ama 39. Halkaanaa ku arkaysaa ilaa 40 buu socdaa. Marka haddaan tickta ka qaado, 40 waa laga qarinayaa. All selectiga haddaan ka wada qaado ama select haddaan wada saaro, wada saarmayaa. Haddaan qeyb kale ka qaado, intaasoo qof ma rabo, in yar baa liisoo reebayaa. 27 iga bilaabanaya. Inta kale waa iska qariyey, ma raba inta kale inaan arko, inta keliya inaan arkaan rabaa. Okay, sortiga waa muhiim, ardayay la socda. Sortigii baan soo saarayaa, way wada tusinayaa. Marka waa kaa, way badan tahay, 21 buu iga soo celiyey. Sortiga marka hiding buu kaa saarayaa qeyb ka mid ah, qeyb ka midana wuu ku tusinayaa, qeyb ka midana wuu ku tusinayaa. Halkan waxaa kaloo noogu jiro ascending iyo descending. Ascending iyo descending kala horreysiin weeye. Ascending waa inay eeda kasoo horeysaa zadayda. Haddii aan dhaho descending, zadii 40kii baa soo hormarayo, lambar kalaa dambeyn. Marka ma rabno ascending iyo descending, intaasay qaabilsan tahay. Markaan record cusub qorayo, kuwaan way soo qoran yihiin. Markaan record cusub qorayo, halkaanaan ku qorayaa, waa dooranayaa kaliya, record cusub aan qorayaa, magaalo cusub waan ku dhuftay. Ninkan master degreega raba magaalada ka yimid waa, waxaan dhahayaa Qardho. Saasaa u qoreysaa. Record markaan saarayo, record qoran waan delete garayn karaa. Markaan saas u saaro, waa save garaynayaa, save baan sii dhahay. Recordkan qofkaan haddaan la rabin dibloomada waa delete garayn karaa. Inaan isfahno, ama kan otherka ah waa delete garayn karaa qofkaan. Inaan fahno waa muhiim jiddan. Sidee hadba delete u saaraynaa oo uga delete garaynaynaa marka aan rabno record qoran? Record qoran markaan delete garaynayno, waxaan imaanaynaa delete naftigeeda, waa sii dooranaya recordkan iga delete garay, waa la delete gareeyey. Halkaan marka message baa jiro, waxaa lagu leeyahay "You are about delete records." Record qoran baa delete garaynaysaa, yaa ma iska hubinaysaa? Yes, waa delete garaynayaa. Kanna waa delete garaynayaa. Ila soco, delete baan dib u dooranayaa. Markaa record cusub waa kaa. Recordkan baa delete garaynaya, kan qoran baan delete ku sameynaya. Waa laii keenayaa messagekii, waxaa laleeyahay record cusub ama record diiwaangashan oo shaqaalaha ama arday diiwaangashan baa ka delete garaynaysaaye, ma iska hubtaa? Haa baan leeyahay, waa iska hubaa, waa delete gareeyay. Okay, record cusubna markaan qorayo waan dooranayaa oo kaliya, deleteki halkaasa ka dooranaya. Ila soco, column haddaan delete garaynaya ka waran? Columnkan oo dhan baa delete garaynaya baan leeyahay. Columnkii baan taabanaya aniga, anigoo aan iswareerin. Columnka markaasaa u taabto, delete baan dooranayaa, this column delete baan qorayaa. Wuxuu leeyahay "Do you want?" Ma iska hubtaa weeye ama ma doonaysaa inaad delete garayso fieldskan? Asiga kan wuxuu u yaqaanaa field. Fieldskan ma delete garaynaysaa columnka ah? Haa. Marka mid walba saasaan sameynaynaa.
Mid walbo sidaasaan uga saari karnaa haddaan rabno. Okay, ka waran haddaan soo coshanayo? Waxaa iga filan haddaan hadda rabo inaan soo coshado, refresh baan iska leeyahay, all refresh. Okay, markaan ku shaqeynayna database-ka waxaan isticmaalaynaa saas hiding fields, fieldisyada hidingka ah unhiding baan ka dhigaynaa. Marka unhide field haddaan doorano inta uu yahay, qeyb waa qarin karnaa, qeybna waa soo saari karnaa. Fieldiga hadda aan delete garaynay oo recordka ahaa waa kee aan halkan ka saarnay. Fields baan halkan ka saarnay. Fieldiskii marka xogta ardayda ma save garayn. Haddii aan idhaahdo waa ka baxayaa. Waa ka baxayaa, waana soo geli karaa. Okay, marka halkaan aan imaado, more ay ku qoran tahay, halkan row iyo high baan ku arkaynaa. Hiding wixii naga qarsoon, unhiding baan ka dhigaynaa. Phrases and phrases fieldisyada waay. Okay, haddii fieldskan oo dhanba uu yahay, ka waran uu noqdo hiding? Markaan soo galo more, unhiding baan dooranayaa, unhiding tigtaan saaraya, waa lii soo celinaya unhiding. Laakiin waxaa delete garayso Microsoft Access ma soo noqonaya haddaad delete garayso, laakiin wixii hiding aa iska saarto, unhiding baa kasoo dhigaysa. Okay, waxaa kaloo sameyneynaa, waxaa kaloo inoo leeyahay fieldisyada aan ku diiwaangelinayno, ama arday ama ha ahaato ama shaqaale ha ahaato, halka ka maamulka laga maamulayo waa halkan recordka qoran wey. Waa record, waa wixii xaraysan baa halka laga maamulaya. Arday oo la soco, new markaan qorayo, new baan dooranaya, new kan ugu hooseeya u geynayaa, isagaa ii doorayo. Marka waxaan qorayaa Cali, halkan waxaan qorayaa primary. Okay, intaas keliyaan qorayaa. Markaa save baan dhahay, waa la ii save garaynaya. Meesha ugu dambeeya markaa new record markaa qoraysa saa ku geynayo. Markaa wax delete garaynayso ma soo noqonayaan, waa delete garaynaysaa. Markii hiding aa isticmaalayso iyo unhiding halkaasa ka saaraysaa. Refresh baa leedahay mar walba si database-kaagii amaba reportkaagii fresh uu noqdo. Okay, cashirkan wuxuu ahaa Microsoft Access cashirkii labaad. Waxaan ku baranaynay hiding iyo unhiding. Waxaan kaloo ku baranaynay record la delete gareeyo iyo record cusub oo la qoro. Waana casharadii taxanaha Somali Star Online Training. Lessonkii saddexaad baan usoo gudbaynaa, waa very important taasi, iyadoo casharo fara badan aan soo baranay. Haddaan imaado start buttonka aan ku dhufto, Microsoft Access 2019-ka casharadii ah baan qaadanaynaa. Horey waxaan usoo baranay Microsoft Word 2019-ka. Horey waxaan usoo baranay Microsoft Excel 2019-ka. Wixii cashiradaasi oo horey aan usoo gelinay ama usoo baranay aan usoo dhignay oo rabo in fariin kale ama wax kale in lagu kordhiyo ama rabo inay wax ka ogaadaan kale, waxay la soo xiriiri karaan somalistarabadyoho.com, iyadoo cashiro fara badan horey aan uga soo faa'iidaysanay. Halkaasaa lasii maraya, ama direct number waxay noogu soo diri karaan email, WhatsApp iyo email iyo Viber, iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.